Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaynu halkii kasii ambaqaadaynaa geela iyo wixii ay Soomaalidu ka yidhaahdeen hadal iyo hawraar, iyadoo aynu ognahay inaan cid dhammayn karaysa ama cid koobi karta ama cid wada haysaaba aanay jirin. Hadba bal intii aynu ka gaadhno inaynu isla wadaagno. Geelu horta wuxuu ka mid yahay afarta maal adduun ee Soomaalidu ay dhaqato ka ugu mudan ayuu yahay. Maxabada iyo jacaylka ay u qabaanna suugaan badan bay ka tiriyeen halka uu kaga yaallo Soomaalida. Marka qof la tilmaamayo hayntiisa, waxa lagu dhudhumin jiray oo min qiyaas u ahaa ama halbeeg u ahaa ninkaasi inta uu geel leeyahay, oo ninka kadin geela markuu ninku yeesho ama dhowr kadin yeesho, nin mujtamaca ka tilmaaman oo sharaf mudan oo laga haybadaysto ayuu ahaan jiray. Haddii ninka geela badan leh ama qaan lagu yeesho ama si kale wax ugu qandoodaan, waxay odhan jireen: "Dameertaydii nin geellabay ii gashay." Waa halhays, "Dameertaydii nin geellabay ii gashay." Qofka ninka ay kibir ka dareemaan, waar muxuu afka la taagayaa? Ma geeliisiibaa 100 gaadhay? Yacni dee faqiirku ile ma mudna bay leeyihiin inuu kibre. Ninka kibri karaa waa nin geeliisu 100 gaadhay ama uu ka badan yahay ayay dee maaragtay. Hadday arkaan nin shidan oo kulul oo muraara dilaaca ama cadhaysan, "Waar ma geelaagii baa la qaaday?" bay odhan jireen. Ma geelaagii, waar ma geeliini baa la qaaday? Soomaalidu hadday arkaan qof shawraya oo fekeraya oo isla maqan, waxay odhan jireen ninka kan, "War ma geelaagii baa cirka lagu maalaya?" Waa iska uun halkudhegyada geela la xidhiidha ee Soomaalidu ay adeegsan jirtay. Jacaylka ay u qabeen geela iyo halkuu kaga yaalay iyo qofku inuu ama ha soo dhaco ama ha ku tabco oo dabadeedna ha ka dhaliye, ha ka midho dhaliye, inuu geel helaabaa ninka Soomaaliyeed ee waktigaa ku noolaa duruuftii miyiga ayaa ka go'nayd. Nin Soomaaliyeed oo gabyey baa wuxuu leeyahay: "Badda jiidhaya ama berri jaanta mariyaaba, walee geel jacaylkaan u qabo waa u jirabi ruuxa," buu yidhi. Jacaylkaan geela u qabo meel kasta waa u marayaa buu leeyahay, bad iyo berri. Cabdigahaydh oo gabyaagii Soomaalida ka mid ahaadoo ragga geela jecel, iyadoo Soomaalidu wada jeclayd ayuu ragga aada uga gabi jiray buu ka mid ahaado. Waa ninka dee ilaa aakhiro socodsiiyey, yidhi aakhiruu derajo ku leeyahy ninka geeli idin bacasa awrkay dhashiya aarankay wadatay, asxaabihii horeba way ku intifaaceene, aakhiro nimaan geel lahayn lama ammaanayn buu yidhi. Dee darajuu gaadhsiiyey ilaa iyo aakhiro dee maaragta. Markay heesayaane ay u heesayaane heesaha shubaasha maxabadiisa markay muujinayaan ayaa waxay yidhaahdeen: "Weynidaayo wanaagsanidaa, waxse kuu dhiman adoo waaro aan wadba lahayn." Waxay kale oo yidhaahdeen iyagoo ka warramaya heesaha waraabku, waa heesaha ugu badan ee aan tirabeelka ah ee intii Soomaali jirtayba lasoo waday. Samankan aynu imika joogno iyo intii dambe ee noloshu magaalada gashay ayaa dee heesa malaa soo kordhay ma jiraan. Wax sii dabar go-a mooyaane wax soo kordhaa ma jiraan, laakiin bad bay ahaan jireen. Bad ayaa iyagoo ka hadlaya hasha ama geela guud ahaan hawshiisa iyo marka la waraabinayo tacabka iyo dhibta lagala kulmo, ayaa waxay leeyihiin: "Saaka hiirtaa hubka loo dhigay oo haddana weli soo horaay iyo hoobay la hayaa." Waxaa la yidhahdaa geelu wuxuu cabbaa ilaa 120 litir, ilaa 120 litir buu cabbaa. Waa cir weyn yahay. Marka iyagoo ka hadlaya cirweynaanta neefka geela ah ayaa waxay leeyihiin, iyo sida loogu dhibtoonayo waraabkiisa: "Feedha dhiman bay dhaami leedahay, anna dhabarkiiyo meel dhexdaasoon jeer u dhacay baan dhowr isleeyahay." Markalay leeyihiin jeeru sacabada, iyaga oo hawsha tafdheeraanteeda ka warramaya: "Jeeru sacabada saanta kala baxo amuu sararaha suuman adag iyo seeda kala jaro, sidaa kuma fulo." Mar kaley leeyihiin jeeraan laba dhidid.
Oo dhafoorka ah mid badhan u tiro, kuuma dhaarto, kuuma dhiidhiin. Waxay aaminsanaayeen haddii ninku haasaawaha badsado oo ka cayaar guda geela oo haddii baydankeeda leeyahay hablaha dabagalo, inuu caydh caydh ku socdo oo caydhoobayo, oo geela markuu dayaco dayiciina caydhi daba socoto. Waxay leeyihiin: wiil cawayskii kaa ciyaar guday, adna ciil iyo cadhuu kugu dilay, isna ceeb iyo caydhu halis noqoy. Mar kaley leeyihiin: xaluska hablaha wiil xantoobsaday oo xarago jecel, waleexiisey kaama dhama xoor. Yacni ninku hadduu xaragoodo oo bahalka dee waa loo gaaloobayay oo aydaa loogu jirayay oo dhibtiisa, hadduu iska xaragoodo meelaha laafiyoodo, kaasi waa caana waaye bay lahaayeenoo xoor ma dhamayo. Geelu sida adhiga iyo ay awrta meelahan dhowdhowe guriga duleedkiisa lama daajiye, waa la fogeeya, waa tiig buu tagaa. Dhul aan adhi iyo maato iyo caruuri gaadhahayn oo dalsana ayaa la geeyaayoo qoora qoor buu inta badan daaqaa. Iyagoo taa soo qaadanayaba waxay leeyihiin: meesha adhig iyo awrtu daaqaan anaa ku ogoo ayra kuma samid. Haddii jeeraale geedka sare isagoo waado oo cawska daaqa mooyaane, geedka sare iyo dhulka ayda ah ayuu jecel yahayoo uu daaqaa. Markaasay leeyihiin: xas jadeerle iyo haddaan xagar jiqa looga xero dhigin, cuudku ma xasila bay yidhaahdeen. Heesaha ay ka tiriyeen iyo suugaanta ay ka tiriyeen waa tirabeel. Soomaalidu manaafacaadka geela waxyaabaha ugu mudan ee manaafacaadkiisa ka mid ahaa waxaa ka mid ahaa caanihiisa. Caanihiisaa ka mid ahaa, iyada oo ay ka tiriyeen suugaan fara badan. Aynu soo qaadano Cumar Australia markuu sharxayey caanaha geela ayaa wuxuu leeyahay: dhibaatiya adoo gaajo qaba dhaxanta jiilaalka, dhowr caana laga soo lisoo yaro dhanaanaaday, nin dhadhamiyey wuu garanayaa dhulay qaboojaane, goortaad dhantaabaa jidhkaba dhididku qooyaaye, goortaad dhantaabaa jidhkaba dhididku qooyaaye, waxa dhaba habeenkaa ninkii dhama galxoodkiisa dhallaannimo qodxii kugu mudaa kaaga soo dhaca buu yidhi. Samatar Baxnaan ayaa isna wuxuu leeyahay, isaga oo gabadhiisii la hadlayo oo malaa ay isqabteen oo ay jeclaysatay inuu geel ka bixiyo oo rag ehelkeeda ah oo wuxu soo doontay inuu geel siiyo, ayuu diidayaa inuu geel bixiyo oo u caqli celinaya. Geelu halkuu kaga yaal buu tilmaamaya. Wuxuu leeyahay: aqalaale maantii asqiya oonka lala leeday, umulaha ma tagay, maalintii loo afdhiqi waayey, aagaan karuuraa kuu sudhnayd, awrka kuu rarana intii aad dhintana dhay kalay ku iltiraayeene, adhi iyo lo'baa lagu baxshaa, aana kuu timiye aarlaaga geela ah naftaa lagu ilaashaayo, kolay aabbahaa tahay nin kale looma aamino. Kolay aabbahaa tahay nin kale looma aamino. Soomaalidu aqoonta ay geela u lahaayeen waxaa ka mid a waxaa la yidhaahdaa geela waa loo awrdayaa baa la yidhi, waa loo awrdayaa. Hashu inay badiso oo caano badan yeelato, nirigta ay dhashaa inay noqoto hal caano badisa, waxaa ka mas-uula awrka. Hashu kama mas-uulaha hiddaha caana sidaha. Soomaalida waxay ku mahmahdaa, waxay yidhahdeen: afar adinlana waa loo awrdayaa, laba adinlana waa loo habardayaa. Laba adinluhu markaa waa gabadha hooyada dhashay, ayeydeed halkay kasoo jeedo, firigeeda ayaa la eegayaayo. Hiddaha hooyadu in badan buu caruurta saamaynaya, oo waa laga yaabaabay leeyihiin inuu ka saamayn bato aabbaha. Waayo waxay yidhaahdeen Soomaalidu: Ilaahayow, Ilaahayow inan isii, Ilaahay waa kaa aqbalaa, laakiin Ilaahayow inanka abtigii iiga du, waa adag tahay ama ma dhacdo. Waayo waa hiddihii hooyada, waa walaalkeed, waa walaalkeed abtigu. Marka inay firigu ku adagyahay xagga hooyada. Waxay kale oo yidhaahdeen inani waa hooyadeed. Inantu baa la yidhi haddaanay hooyadeed intay yar tahay la mid noqon, laba dhalkay ugu tagtaa. Marka awr waa awrka hoosena waa lagu mahmahaado. Soomaalidu waxay leeyihiin Waa loo awrdayaa gabadha aad guursanayso halkay ka soo jeedo firiga caruurta si aad u ilaaliso. Geelana afar adilana waa loo awrdayaadoo waxaa la yidhi geela dee awrka waxay odhanayaan geela awr xun baa dhalay bay mararka qaar odhanayaano, waa geel gabna ah ama waa geel fool xun oo aan loo awrdayinoo awr xumi dhalay. Orgiga iyo wanka iyo caanaha kama mas-uulaha. Orgiga looma reebo orgi qoodhahoo riyaha orgeeye ee kii doonaaba ayaa orgeynaya. Laakiin iminka bilmetel wanka oo kale, wan jemela baa loo reebaa idaha. Wankaasi waa wan lagu xushay weynaan iyo lafweynaanoo xubin buu leeyahay, quruxna waa leeyahayoo isagoo 6 bilood jiray buu noqonayaa wan weyn hadhowta tafiirtiisii. Markaa weynaan baa loo doortaa iyo quruxe, wanka jemelka ah inuu caano badan dhalo looma doorto. Waxyaabaha uu geelu uu kaga duwan yahay bay kamid tahay. Kale oo ay abwaan kale oo Soomaaliyeed ku gabiyey isagoo ka waramaya qiimaha caanaha geela ayaa wuxuu leeyahay: caanaha qiyaas laga lisiyo qoranka ruurkeeda ayuunbaa quraac iyo cashaba lagu qadeeyaayo, qashin weeye soortii kalaad quud ka dhigata. Ya marka halkaasaynu maanta, haddii Ilaahay ka dhigo, halkaasaynu ku joojinayna.